Munaasabadan oo loo soo agaasimay qaab casri ah ayaa waxaa ka soo qayb galay shirkadaha dalxiiska iyo socdaalka ee wadamada Bariga Dhexe, Eshiya, Afrika, Waqooyiga Ameerika iyo Yurub. Carwadan oo lagu soo bandhigay adeegyada dalxiiska iyo socdaalka ee caalamka ugu casrisan ayaa waxaa furay Amiir Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, oo ah madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha waddankan Isutaga Imaaraadka Carabta iyo hogaamiyaha magaalada Dubay. Shirkadda Daallo Airline ayaa waxa ay ka mid ahayd shirkadda keliya ee maamulkeeda ay gacanta ku hayaan dad Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay carwadan, kuna soo bandhigay adeegyada duulimaadyada shirkadda iyo dalxiiska waddanka Jabuuti, oo ka mid ah dhulka ugu quruxda badan ee Geeska Afrika. Maamulaha guud ee shirkadda Daalo, Mudane Colaad Ibraahim Yaasiin, oo aan kula kulmay bandhigan, ayaan wax ka weydiiyey waxyaabaha ay shirkadda Daalo kusoo bandhigtay carwadan.
Ujeeddada aanu maanta ka lahayn waxa weeye inaannu soo bandhigno Daallo Airlines iyo adeegeeda iyo waddanka Jabuuti oo isaguna horumar weyn ka gaadhay xagga horumarinta dalxiiska iyo waxyaabaha la halmaala.
Mudane Colaad oo ka warramaya waxyaabaha ay shirkadda Daala sanadkan soo kordhisay iyo weliba adeegyada dalxiiska ee waddanka Jabuuti ayaa waxa uu yidhi:
Tii sanadkan ugu dambeeyey tallaabooyin hor leh ayaanu qaadnay. Waxaanu wax ka bedelay oonu casriyeynay diyaaradihii lagu gooshayey. Waxaanu wax ka bedelay adeegii xafiisyada. Waxaanu soo kordhinay oo la socotaan diyaaraddan imka isticmaallo waxaa ka mid ah diyaarado cusub oo la yidhaahdo Airbus 321 oo diyaaradihii iminka ugu dambeeyey ah, taas oo markii ugu horreysay ku degtay airportada Hargeysa iyo Muqdisho, Jabuutina iminka si toosa uga soo kacda. Waxaanu ku tala jirnaa oo ay ka mid tahay bandhigayagan maanta inaannu hore u marino dalxiiska iyo baaca mushtarka regionka, siiba Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya gebi ahaanba. Gaar ahaan Jabuuti, waxay dowladda Jabuuti ay ku howlan tahay sidii ay Jabuuti u noqon lahayd center muxuu ahaa wax isweydaarsi iyo baaca mushtar iyo dalxiis. Weliba waxaanu iminka doonaynaa, ma garanaysaa, waxa muuqata fursad weyn oo Jabuuti haysato, iyadoo oo dhulkii loo dalxiis tegi jiray badda cas sidii Sharmal Sheikh iyo ay dhibaatooyin hadda ka taagan yihiin, Jabuuti oo aan ka dhicin ee dhulkaa la mida oo leh runtii waxyaabo badan oo dalxiiska soo jiita, badda Jabuuti oo aad u qurux badan, hoosteedu aad u qurux badantay, saddexda wax ee loo baahdo ay ka mid tahay badda, ciidda iyo cadceedda, oo saddexdiiba ay leedahay. Waxaanu doonaynaa inaannu sanadkan aanu ahmiyad gaara siino si dalxiiskaa loo amba qaadi lahaa, loo kordhin lahaa.
Dhinaca kale, Hibaaq oo ka mid ahayd dhalin Soomaaliyeed oo koobnayd oo kasoo qayb gashay carwadan ayaa ka hadlaysa dareenkeeda ku aadan inay ku aragto carwadan shirkad Soomaaliyeed, waxa ayna tidhi:
Faraxsan yahay Daallo Airlines oo ka qayb gashay bandhiga ganacsiga iyo diyaaradaha iyo dalxiiska.
Dadkii Afrikaanka ahaa ee iyaguna ka soo qayb galay bandhigan ayaa muujinaya dareenkooda.
Today is the first day of ATM.
Waa maalintii koowaad ee carwadan. Kenya ayaanu ka nimi, maadaama oo suuqa waddanka Isutaga Imaaraadka Carabta uu yahay suuq aad u ballaadhanaya. Waxa ay nala noqotay in aanu ku soo bandhigno adeegyada aanu qabanno carwadan. Carwadan oo ah tii 21aad ee lagu soo bandhigo xarunta ganacsiga ee magaalada Dubay ayaa soconaysa ilaa iyo maalinta Khamiista haddii Ilaahay idmo. Waxaa xusud mudan in aanay maamulada Somaliland iyo Soomaaliya ka dhex muuqan bandhigan, iyada oo ay u ahaan lahayd fursad ay ku soo bandhigaan waxyaabaha laga maalgashan karo labadaasi wadan, Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, Horn Cable TV, Dubai.